Soo dhawaada ikhyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka Itoobiya. Itoobiya oo ku dhawaaqday inay heegan gelisay ciidanka dalkaasi, weerara lagu qaadayo gobolka Tigray, xaalad deg deg ah oo ka soconaysa dalkaasi, iyo ciidanka dalka Itoobiya oo cir iyo dhulba si weyn hadda u wajahaya gobolka Tigray, sida laga soo xigtay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Tigray iyo dowladda Itoobiya ayaa xaaladoodu marba marka ka dambaysa cirkas kusii shareeris, kadib markii gebi ahaanba maamulkii kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray ay xogaga TPLF ay albaabada ka xidheen, kuna wargeliyeen inayna ka shaqayn karin soona geli karin gobolkaasi. Gobolka Tigrayna looga dareeray doorasho ee ay lagu dooranayo baarlamaan noocyo kala duwana sida federaal, baarlamaan dowlad deegaan, madaxweyne rasmi ah oo 5 sano ah, oo la sheegay inuu xisbiga TPLF usoo sharaxay ninka aadka u mayalka adaga, waa Debretsion Gebremichael. Guud ahaana gobolka Tigray waxaa ka soconaysa diiwaangelinta doorashada lagu dooranayo baarlamaanka federaalka Tigray, dowlad deegaanka iyo madaxweynaha 5ta sano ee soo socota Tigray sii xukumi doona Debretsion Gebremichael. Xogaga Addis Ababa ku sugan ee Tigrayga ee ugu horeeya Getachew Reda, afhayeenkii hore TPLF ahaana madaxweynihii 2da sano kumeel gaadhka ah, iyo madaxweynihii hadda u dambeeyey Genaraal Tadesse Werede iyo Genaraal Sidqaan iyo saraakiil badan oo kamid yahay Genaraal Samore Yunis iyo rag badan oo hadda Abiy Axmed garab taagan ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ugu baaqay inuu tallaabo militari qaado, lagana hortago doorashada la filayo gobolkaasi inay ka dhacdo maalmaha soo socda. Dowladda Eritrea ayaa si weyn iskugu soo qaawisay ka garab dagaalanka xogaga TPLF, iyadoo la sheegay magaalada Mekele ee caasimada deegaanka Tigray in lagu arkay madaxa sirdoonka dalka Eritrea oo kulamo la qaadanaya madaxyaweynta TPLF. Eritrea ayaa u aragta Tigray oo ay ka garab dagaalanto, Tigray oo ay difaacdo inay tahay jiritaanka dalka Eritrea. Haddii Tigray laga soo adkaadana, inay Itoobiya ay karkaarka usoo fadhiisan doonto ama qolqolka usoo fadhiisan doonto dalka Eritrea, oo walaac badan ka qaba dagaal mar kale ka qarxa dalweynaha Eritrea ama Itoobiya oo mar kale kusoo dusha Badda Cas iyo dagaal la galo, iyadoo Tigraygu ay u noqonayaan Eritrea barfson waxa loo yaqaano ama difaac adaga oo dalweynaha Eritrea laga difaaco ama mid Abiy Axmed lagu xuquuqiyo. Dhinaca iyo gobolka Amxaarada weli asna waxaa ka soconaya dagaalo mashaqa oo faraha lagaga gubtay. Qowmiyadda Axmaarada ayaa duulaan ballaadhan wado ay ku doonayso inay iskaga tuurto heeryada Abiy Axmed, gobolkoodana ayisa ay ka tashadaan. Sida xogta laga soo xigtay saraakiisha ugu sarreysa golaha dhexe ee nimanka loo yaqaano Fana ayaa sheegay inay shacabkoodu halgan gabagaba ah marayaan oo la doonayo inay gebi ahaanba la iskaga tuuro waxay ugu magac dareen qobtalka dowladda Oromo oo Abiy Axmed uu hogaaminayo, ayagoo sheegay inay shacabkoodu ka midaysan yihiin dagaalka lagula jiro xogaga Addis Ababa saldhigoodu yahay. Dhinaca iyo dowlad deegaanka Soomaalida, weli deegaanka Soomaalida buuq weyn iyo sawaxan ayaa ka taagan. Duulaan waxaa soconaya xagga dalalka dibaddiisa ka imanaya oo ahaa sidii Mustafa Cagjar karkaarka loo weydaarin lahaa. Mucaaradkii Addis Ababa joogay, kuwii Nairobi joogay, kuwii America iyo meelo badan joogay ayaa dhammaantood ka faa'iidaysanaya fursadii Bisla Umara oo ahaa wiil ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay kasoo qabatay magaalada Addis Ababa, si weyna dhaliilo ugu jeedin jiray madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, isagoo si gaara u beegsan jiray madaxweynaha iyo gebi ahaanba waxa lagu soo eedeeyey bulsho kicin, qabyaalad, kala geyn, isku dir iyo isku dhufasho weyn oo ninkani uu ka waday TikToka iyo baraha bulshada noocyada kala duwan sida Facebooka oo ay dowladdu deegaanka Soomaalidu ay soo qabatay ayaa xidhigiisa ay dad badani ku dabagabadeen. Buuq weyn ayaana taagan, dowladda ayaana difaac weyn xidhatay. Dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, siyaasaddu waa ismaniwaa, waktigu waa gabagabo, waa gunaanad, waa gabagabo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa uu hadhay 15-kii beriya May.
15-kii beri ee May wax la dhaho 20 baa hadhay, 10 baa hadhay, 30 baa hadhay, bil baa hadhay, kanaa hadhayda lahayo. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud 15 beri baa u hadhay. 15-ka May ayaa la doortay Xasan. Haddii xataa 15 laga saaro, maanta u tuur 15, maanta u tuur, 14 bay noqonaysaa. Hawshu way adkaatay. Shariif Sheekh Axmed wuxuu diyaarsaday inuu yahay madaxweynaha xiga ee dalka Soomaaliya. Qodobadaasi ayaa faaqidayna khiyaaray sheergareeyay barnaamijka. Laygtu waa muhiim, muuqaalka iyo fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno wararkeeni oo faahfaahsan. Dowladda Etoobiya ayaa ku dhawaaqday inay diyaar u tahay inay tallaabo military ka qaado xoogaga TPLF oo doorasho ku qabsanaya gobolkaasi, iyagoo diiwaangelinta codbixiyaasha ee ka bilaabay gobolkaasi. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa laga soo xigtay in hadda ay ciidanku diyaar yihiin, heegan buuxana la geliyay ciidanka cirka, ciidanka dhulka ee dalka Etoobiya si ay u gutaan baa la yidhi waajibaadkooda qaran oo ahaa inay ilaaliyaan madax banaanida, midnimada dalka. Dagaal aan la garanaynin meesha uu ku dambayn doono mar kaleete oo warbaahinta caalamka iyo dowladaha caalamku ay si weyn isha ugu hayaan, lana filayo inuu dagaal mashaqo ah noqdo oo TPLF iyo dowladda ay mar kale dagaal xoogan uu dhex maro, oo la suurtagal tahay baa laleeyahay inay labada qolo miduu saaxada uu baneeyo. Dagaalkan ayaa noqon kara baa laleeyahay mid galaafta xukunka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, maadaama gobolka Tigray ay ku aasan yihiin waxyaabo badan ama ay mucaarad badan ay ku sugan yihiin oo janis gaada sida Eritrea oo qudhigeedu ka faa'iidaysanaysa dagaal dhex mara TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaana hadda gabagaba maraya ku dhawaaqista baa la yidhi dagaal lagu qaado Tigray, iyadoo si toos ah warbaahinta dalkaasi looga shaaciyey in ciidanka dalka heegan la geliyey, dhagtuna ay u taagnaato tallaabo kasta ama amar kasta oo kasoo baxa xafiiska ra-iisul wasaaraha oo lagu tallaabo qaadayo ama lagu galaya baa la yidhi gobolka Tigray, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay ka soconayeen kulamo ay albaabadu u xidhan yihiin oo maaragtay looga hadlaya qaabka weerar nooca ee istaraatiijiyadeed ee looga hortagi kara arrintan. Xoogaguu hogaaminayo ninkii lagu magacaabi jiray afhayeenka hore TPLF waa Getachew Reda iyo saraakiil sarsare oo ay ka mid yihiin Jenaraal Samora Yunis, Jenaraal Sidqaan, Jenaraal Tadesse Werede oo maanta ahaa madaxyo weyn horay uga soo dagaalamay gobolka Tigray, TPLF na raggay ku tashanaysay ah ayaa maanta Abiy Axmed dhinaca midig ka taagan. Raggaas ayaana ku cadaadinaya in laga hortago duulaanka Debretsion uu ku doonayo inuu ku qabsado doorasho loogu magac daray inay heer federaal, heer deegaan iyo madaxweyne 5 sana ah lagu dooranayo, maalmaha soo socdana ay ku dhacayso laguna dhawaaqi doono guusha Debretsion, uuna noqon doono madaxweyne 5 sano oo soo socota sii hogaamiya gobolka Tigray, Itoobiyana xal u raadinteeda qayb libaaxala ka qaata. Arrintan ayaana noqon karta hadday dowladdu ay ka gaabsato inuu Debretsion doorto inuu godkeedii biyo ugu soo galay, dowladduna ay gabagaba iyo gunaanad iyo galbad ay geli doonto, Debretsionna uu noqon doono ra-iisul wasaaraha xiga ee dalka Etoobiya, uuna doonayo inuu xukunka dib ugu qabsado dalka Etoobiya, isagoo markaasi madaxweyne buuxaa si toosa u dagaalgelin doona ciidamada TDF ee deegaanka Tigray. Sidoo kale khiyaaray, haddaan tagna dhinacayo gobolka Amxaarada, golaha sare ee Fano People Liberation Front Amxara ayaa sheegay inay qarka u saaran yihiin inay gebi ahaanba heeryada Abiy Axmed iska tuuraan, gobolkoodana ay ka macsalaamaysa dowladda federaalka Etoobiya, iyagoo sheegay inay xabaddu ay ka dhacayso duleedka Gondar, duleedka Bahardaar oo caasimada koowaad iyo caasimada labaad, amarkooduna si weyn uga dhaqan galo guud ahaanba gobolka Amxaarada. Ee dhinacaya haddaan tagnaa dowlad deegaanka Soomaalida, mucaaradkii deegaanka ayaa si weyn uga faa'iidaystay xidhaygii ay dowladdu ay u geysatay tiktokerka caanka ee reer Jigjiga waa Bisla Umar oo laga soo qabtay magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, haddana xabsi ku jira ku yaala, sida xogteena loogu sheegay, gobolka xabsiga gobolka loo yaqaano ee magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaaliya. Cir iyo dhul waxaa isqabsatay qayladhaanta ka kacay Mustafa qabtay ka saaray bixiyay Iyo ina abaabulay iyo mar kale oo dib loo abaabulayo xogagii la magac baxay Dulmidiide iyo kooxo kaleeto oo ka faa'iidaysanaya sida mucaaradkii hore ama kooxaha waayadaba mucaaradka Cabdi Iley tiimkiisii. Dhinacaya haddana magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa u hadhay 15 beri oo keliya. Sheekh Shariif ayaana sheegay inuu yahay madaxweynaha xiga, Xasanna lala dagaalami doono 15-ka wixii ka dambeeya. Jimcaha barnaamijkeen intaan kusoo gabagabeynaya khayr barnaamijka sharkiga furma gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.